Dambayso Xuseen iyo ay hadlaayeenna fikir kalaa igu dhashay. Golahan waxaan kala gara waayey horta doorkiisa siyaasiga ah ee uu dowladda ku leeyahay. Doorkiisu ma door dagaalah oo inuu waxuu ahay dowlad goboleedyada dowladda dhexe uu mid la kala saftaa, mase waa door dhexdhexaad oo wixii dowlad goboleedyada ka hadlaysan oo dowladda dhexe kala macaamulo? Innaguse maxaan nahay? Madxubin qayb dowladda dhexe kamida miyaan nahay, mase qolo meel cidlaa ka timid aan? War innagu labadii aqal ee Soomaaliya aqal ka mid ahaan, oo weliba la rabo aqalkii ka yimiday dowlad goboleedyada oo mushkilada hadda taaganoo la macnaynayay inuu wax ka qabta la rabayaan. Baayaan darraa inaa inta annagoo qayba ahoo qof walba ay ra'yigeeda iska daba joogto inaan inta nimaado aan inta ku falanqayno dhibaatadii xalka annaga naga rabtay. Waxaan is leeyahay abbaarta saxdaa waxay ahayd in ama ha laga daaho ama hadda ha taagnaatee inaan la baxno dad arrintaas xalli kara oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii aad dirirsan caddaan waaye. Iyagaa sheegay oo meel kastay tageen sheego, war murtiyeedkii shalay ugu dambeeyey ku qeexa. Dowladdii dhexena martiqaaday fidisay. Maanta waaba waa waxaan sheegnaba waa weylahay inaan u malaya haddaan martiqaadkaas u dhici lahayn waa isku wareeri lahayn. War annaga dowladdii dhexe wax laga sheeganayo dowlad goboleedyadii wadahadala u furmo martiqaaday kala haystaane, door maxaa nooga egan horta anuu halka ka sugaaya maanta? Waxaan rabaa inaan idinka quslisiiyo. Saaxiibkay Maxaa Xuseen Raagaan xigana wuxuu yiri waa la soo qaraabto. Qaraabkii annaga waxuu ahaayey 10kii milyan oo ugu soo horreeyey Maxamed oo bangigay ku jirtaahe oo lasoo qaraabay. Dowlad goboleedyadu waxay soo qaraabeen inay noo keenaanaan rabna deegaamada ruuxeeda inay u caddeenaan, annaga ruuxeedna deegaan ka soo jeedno. Marka waxaan rabnaa in la yidhaha deegaanka Galmudug anagu ka soo jeedo 3 milyanaa loo soo qaraabay, dhibaato heblay dhibaato heblaana lagu qabana. Marka qaraabka ruuxiisa caddayn u baahan, wuxuu kaloo u baahan yahay shuruucuu u baahan yahay. Qaraabka ruuxiisa la rabaa in sharci lagu qaraabto maahine, haddii qof waliba sharci darre ku qaraabato daljiri maayo. Kelmaddii ugu dambeysay oo hadda Xuseen oo walaalkay uu yiri 142 uu macnaynayay intaan dastuurkaan la qorin ka hor waay, asay ku qoranta 142day ku qeexanta, dastuurkan ka hor waay. Dastuur asaga ka hor imaahaahuna waddanka sharci uma noqon karo. Hadday Puntland ay dowladaha adduunka la xiriiraya lacagna ha suubsato, baasaboorna ha suubsato, dees intaas waxa ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena waa qoran yihiin. Halka dhibaato waddankan ku dhacay waxaa waaye maxkamaddii dastuurkan lahayd. Intaasoo maraan ka hadalno, war dalkan maxkamada ha loo sameeyo. Maalin kasta 20 sano dhowaan baarlamaan ku jira, subax kasta qodob ka mid aha la isku haysta, qola ku guulaysatana waa la waay, xaggaa qola u leexinay, xaggana qolaa u leexinay. Marka u dambaysa waxaa la dhihi jiray cod ku kala baxa. Markaasaa la dhihi jiray 50 plus 1, 140 qofoodoo fadhisa, 71 baa saas raacday. Waxaana 71 lagu bedelaa qodob dastuuriyahoo meesha ku qoran oo la isku haysto, macnihiisi la isku khilaafay, oo la rabo 184 in lagu bedelaa, 71 lagu bedelaa oo gacantaan. Waddankan shuruucdiisa yaa macnaynaya? 54 iyo 53 yaa noo macnaynaya maanta ka dhegaysanayna? Abukaata inta yimaada oo Ilaahay ka cabsanaho siduu yahaa u sheegi karaa ma jira oo dhihi kara 54na saasaa ku qoran, 53na saasaa ku qoran, kaasna dowlad goboleedyada iskale, kaana waxaa iskale dowladda dhexe? Ma jira. Haddaa hadda yidhaha ma layga aqarsana? Waxa la isla fahmi waayey, wax kasta waa lagu shirkad marka laga reebo 1, 2, 3, 4 ku taal. Afarti waayo wax lagu dirira, inti kale waa la dowladda dhexba sideeda awoodda ay leedahay waxaa waaye afartaas qodob waaye: arrimaha dibadda, lacagaha, jinsiyadaha iyo waxuu ahay iyo maxay ahayd iyo difaaca qaranka. Afartaas qodob ay ku leedahay dastuurka dhanba dalka u qoran.
Afarta mid ka mida waayo marka maanta waxa la isku hayo la dhaqaajila. Innaguna hadda haddaan xabuhay saaxiibkayaa yiri annagaa maxkamaddii dastuurka, maxkamadda dastuurka haddaan nahay aan labadaas qodob kala macnayno, cido diriri maysa. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe maxay ku dirireen? Ilaahay maa ka cabsatiin ood sheegtiin xaqiiqadu waxay tahay. Waxaa lagu diriray siyaasadda arrimaha dibadda la isku haystaa. Qoladan waxay leeyihiin annagaa xaq u leh inaan jebinno maxuu ahay dowladda go'aankeeda ah, xukuumadda oo dhexdhexaadka ah inaan jebinaa xaq u leenahay yidhi. Hadday xaqaas leeyihiin oo dastuurku u ogol yahay, aan inti iskula qanacno qaadno madaxweynaha u geynay aan idhaahdo qofkii qaraabee iyo qofkii wax soo heleeba ha laga leexdaan idhaahdo. Haddaysan sharciyadaas lahayn oysan waddanka ku lahayn sharciyadaasna waa in laga celiyo la yidhaha uma dhowaan kartiin, adinku ma lihdin. Waxyaabaha ka soo hara oo dhaqaala darrada dowlad goboleedyadu dowladana dekeday haystaan oo dhaqaalaa soo gala, kuwana wax sooma galaan. Innagaana laga rabaa inaan inta miisaaniyadda waddanka fiirino wixii uga go'i kara keenno oo nidhaahdo maxaa uga go'i kara qolada deked haysata, maxaa soo gala dhaqaalihii dowladda dhexe oo in la mideeyo la rabay xagow maraa, qoladee wax loo celinaa, qoladee wax laga qaadaa, in halkaas laga bixiyay u baahan tahay. Maahane 150 aa la sii jiray, 150 giyaan waaye, marka waa iska qaraabana. Ma yasir, ma aha nidaam dawliya iyo habraac midna maaha. Dalkan maxaa la isku hayaa? Maxay yihiin waxa naga hadlaysan oo aan cidina aadin? Dalkan dastuurkiisaa la isku haya. Wuxuu u baahan yahay in la saxo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in waxyaabaha ka maqan lagu qoro u baahan yahay oo aan ku qorrayn. Sharuucdii lasoo suubi jiray asaga ka hor waxaa la dhihi jiray waxaa loo celinaa wixii laga waayay sharciga 60 kuma qorro midkan, isagiina qodob qodob uu ka hor imaana. Innaga hadda halka fadhina waxaa noogu qoran in shuruucda marka la dejinayo labada aqal aqalkay rabta ay ka bilaaban karto intay ku qoran tahay. Golaha shacbiga iyo annagu isaga ra'yi maahin, ayaguna waxay leeyihiin sharci annagana soo mara bis waa inuu idiin yimaada. Annaguna waxaan aaminsannahay inay sharuucdu xaggana ka imaan karto, intana ka imaan karto. Ishagaajinuu rabaa iyo is-afgaraduu rabaa in lagu suubiyo. Waxa kaleoo la isku hayaa maxay yihiin? Federaalkii war federaalkii sharuuc maa u samaysan? Soo annaga maahayn wax sharciyadiisana laga rabo oo inaan u samayna ma. Waxa dowlad goboleedyada u taagnaan la yihiin xaggay ka imaanayaan? Maalintii ugu dambeysay guddiga joogtada waa fadhiyaan maca guddoomiyihii. Waxaan soo jeedshay Hirshabeelle arrinteedii in laga faa'iido oo lagu dul shaqeeyo. Galmudugta hadda aad laheedeen si degdega aan u aadno, karayskii labaad waa kii hore in wax laga bartoo lagu kor hagaajiyaan damacna annaga waa suuro geli weyn. Hirshabeellow ka dhacay. War waxaana waa soconayaanoo dowlad goboleedyada waa ku soconayaan, aan aqalkaynu tala ka soo jeedino oo hadda iyadoon karays jirin aan qaab u dhisno ay ku noolaa karaan dowlad goboleedyadu. Waa fiirihaynaa, waa ka dhacaynaa, markay dhacaana aan la kala safanaynaa soo ma. Marka hore wax shuruuc u samaymayno iyo nidaam iyo wax lagu kala leexdo iyo qaabka wax lagu ridaa iyo qaabka wax lagu dooranaa. Adinka hadda halkaa kaga hadlayseen Galmudug oo lahaydeen qaarkiin wax cidlaahoo nidaam darraha dhacay. Nidaam darrada adinkoon soo fiirina intaad dad ka xukuntiin ma cadaaladaad noqonaysa? Sow inaad tagtaan maaho wixii dhacay nidaam darro inay yihiin, inay nidaam yihiin, inay nidaam xumo yihiin, inaad fiiridiin sow maa. War federaalkii qof federaal diidee male. Qoladii ugu dambayso federaalka la aqbalsiyaan anugu ka mid ahaa. Weli 17 sano, sanadkii 18aadaan baarlamaan ku jiraa, federaal qeexan oon aqaanaa kuma jiro. Laakiin in dadkii kalsoonida markay dhuntay Soomaali la yiri qolo walba bal federaal ha la noqdo si kalsoonida dadka lagu soo celiyo, kalsooniyu federaalkan korka ka saara. Maalinta Galmudug la dhaarinaya Cabdikariin oo caleemasaarka waxaan ku yidhi federaalka looma samayn in lagu diriro, qabiiliism loo isticmaalo, qoloba qolo kula dirirte, in dowladnimada Soomaaliya loogu dhawaadaa loo suubi.
Federaalka hadduusan dowladnimadii aadayn, asiga ruuxiisa iska waraysi u baahan. Haddii dowladdii dhexe federaalka diideena, in ayadana lagala xisaabtamo la yidhaha federaalka waa la qaatay, waa inuu socdaa loo baahan. Innaga waayo dadka iskale mas'uuliyaddaas oo dowladda dhexe qaybta ka ah oo ra'iisul wasaaraha u yeerayo oo dhahaya federaalismkii intaan 1 2 3 4 a lagugu haystaa, maxay u soco weyso, inuu ka jawaabo la rabo. Waxaa soo haray oo saddexaad oo dhibaatada saddexaada oo iyadana xal nooga baahan innaga iyadana waa awood qaybsiga, sida khayraadka loo qaybsanayo iyo sida awoodda ruuxeeda dowladuhu u qaybsanayaan. Annagay naga rabtaa, iyaduna suubina iskama imaanayso. Waa maqlayseen qodobaday qoreen, waxaa ka mid ahay shuruucda la mariyey ayaan wax ka qabnaa. Shuruucda la marshay dalka shuruuca loo sameeyey, shuruucda la sameeyey meeshay wax ka qabi karaan waxaa waaye khayraadka sida loo qaybsanayo waaye meesha ay wax ka qabaan oo soo gelaysaa. Sharciga isgaarsiinta hadda la marshay, dowlad goboleedyadayna isgaarsiinta jirta maxay ka helayaan, maxaa laga qaadanaa, maxay dowlad goboleedyadu ku leeyihiin, maxay halkaasi ka soo gelayaan? War nimayahow iyo gabdhayahow, walaalahay, inta naga daysiin waxuu ahay arrinta ku salaysan cadiifadoo hal meel lagala soo boodayo aan dalka ka shaqayno. Waxa xalka naga raba karaay siyaasadeedaa dhaca, ayagana warqadooda waa ku qoreen, annagana waa ogna. Karays Galmudug ma dhicin, karays siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeyaa taagan, ayagaa qoraalkooda ku muujiyey, annaguna waa ognahay, mana isla yeelyeeli karno. Sancaan u baahana, sancadiisay ku imaanay guddoomiye, waxay ku imaanay aniga ha layga reebo. Waxaa la yidhi odaga waxaa faraa ku godan, laakiin kuwo badan oo fara ku godantaana intay fafadhiyaan. Inta la baxdi dad nadiifa shaqada qaybtayna nooqaad, annaga shaqada ay hadda isugu imaanayaana qaybtayna ku dhex jirta. In dowlad goboleedyadii dowladda dhexe heshiiyaana waddanku ku socon kara haddaynaan is yeelyeelin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo aqalada waxa dhan inay gacanta isqabsadaan ayaa lagama maarmaana. Madaxweynehina khudbadii uu jeediyey oo maalintii loo jeejay waxay ahaaday dadka iyo dalka in inta la mideeyo hore loo socdo, dhibaatadana sidaasubaa looga bixi karaa. Innagaynaan isyeelyeelin. Shalay haddii lacagtii safarka ay xukuumadda ka weynay, madaxweyne goboleedyadiina hadda maalin markaan u tagno la safalahaynba, waaba la safalayn hadday wax saxa keenaan, waata iyaguna na diideen. Marka ninkii geelu ku durdushay oo la yidhi bal waran, wuxuu yidhi mid aan u duceeyo ma jabta iraa kuma arago, mid walba haraatii ila dhacaysa wey. Xukuumaddii iyo dowlad goboleedyadii labadaba uma noolin, doorkayna hadduu taagan yahay. Qodobada 16-ka ahay soo qoreen, 7 qodob oo ka mid ah in shuruuc laga sameeyay rabaa inta la fiiriyo lagaga faa'iidaysto maaha. Hadday dastuurka dhammaystirkiisa tahay oy waxa ka dhiman ayaga keenaan, hadday sida khayraadka wixii la helo loo qaybsanayo ay tahay, hadday amniga tahay, hadday tahay federaalismka, halkay ku wada qoran yihiin. Inta ka faa'iidaysano aan shaqadayna aadno, doorka annaga nooga beeganna madaxweyne goboleedyadu iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda annaga doorkeenna inay qaataan maaha. Doorkeennu waa inuu cad yahay. Aqalkan sare doorkiisu waxaa waaye dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexow wakiil kaga yahay inay ayagu murmaan maahayn, inaan annagu la murano dowladda dhexe yahay oo aan nidhaahdo waxabley waxabley waxablaa looga gardaran yahay dowlad goboleedyada, mana idinka aqarsanayna. Dhaqaalo badanaad haysatiin, dhaqaalaha u kordhiya, amniga u kordhiya, xagga yaala isku xirkayne aan annagu lahaynaa meesha laga tuuro. Haddaay inaad raaligelin bixisay oo tiri waqtiyaan naga dayacmay, haddayaan mid kale naga dayacmay. Anigu waxaan qabaa in guddi adag ood hogaaminaysiin guddoonkiinu ay la fariistaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka lala fariisaa ka horna iyadoo shuruucda laysku hayo macno loo suubiyey oo waxa dowladda dhexe mas'uuliyaddeeda iyo waxa dowlad goboleedyada mas'uuliyaddeeda labada aan gacanta ku hayno ha loola tago oo shirkaas saddex geesood ha noqdo. Waxaan maqli jiray saaxiibo hadda ka horaa markii baarlamaanka hore baaba'ayay oo dhammaanayay, Ayaa la yidhi meesha sidii doorashada loo geli lahaa la keeno. Baarlamaanka wuxuu isku khilaafay waddadii lagu dhammaa lahaayo looga bixi lahay baarlamaankii sagaalaad. Markay isku khilaafeen, madashaanaa qaadata waddanka. Madashaan hadda magaca kale haddana maanta la baxday, madaxweynaha ka maqanaa umaleeha iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaay saaxiibkay Axmed Xaashiyaa yidhi hal madal uun inay noo noqdaan aysan laba nagu noqonaan soo jeedi laha. Markii horeyba iska kayna xakumeenayna haysteenay aqalada shaqa u diideen oo madasha wada tashigaa Shire. Golayaashaan maxay qabanayaan haddii madasha wada ay mar walba iyo madaxweynaha iyo shira, annaga maxaan qabanayna? War meesha ay iska qabala adahaan la yaaba ninka salaada ciideed kusoo xirto Allahu akbar maanta oo dhan lagu hayo. War baarlamaanadan oo shuruucda inay sameeyaan la rabay haddaysan shaqo qabanaynin madashaa laga sugaa la yidhaha. War yaanaan Soomaali 4000 ama 3000 oo qarasha gelinayna aan isaga kala tagno. Midda kale, haddaan aqalkani shaqo qabanayn, golihii shacabka aan ku noqono oo 250 iyo dhowr xildhibaanoo meel iska fadhisoon wax macnaa keenayna waddankaan ma qaadi karay, aan ka baxno meesha ama wax la taaban karo aan dalka kusoo kordhino. Yaynan aniga waxuu ahay nin aniga yidhi isgaar yeel, hadday wax iga hadlaysan yihiin oon wax bi'iyey raaligelin aan bixin. Qof kasta oo halka fadhidaa inta gadaal isugu noqoto waxay dadkan ka sugaayeen ha fiirsho, yow fiirinin wax yar madaxweynaha sidaas yar. Madaxweynaha in la saxaa la rabaa hadduu qaldan yaho la yidhaha madaxweyne waxeble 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 dalkaan uma baahna, horanuugu socon mayne naga daa. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale, guddoomiyayaasha aqalada sidoo kale. War iskaashiya dalkan ku socon karaa, kuma soco karo in afaruba inta meel fadhiisto maalin walba qof la bixiyo ama qof la riixo ama qof kuma socon karo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey, raaligelinaan bixinaa. Haddii aan wax meelo aanan rabin aan taataabtana hadalka meelahaas ugula leexday. Guddoomiye, waxaan hadalkayga ku dhammaynaa shirkan nuxurkiisu waa inuu laba shay noqdo: innagoo shuruucda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inta qoraal ka samayno ku boorina waxuu ahay nimanka madaxda isu imaana iyo doorkayna siyaasiga oo labadooda u dhexaysa inaan qaadano guddi adag ood guddoomiye aduu hogaamine inaad u bixiso. Aad iyo aad aad umahadsantihi.